Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dardar iyo juhdiba la geliyo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo istaagay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa BBC da u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay inuu ka dego magaalada Hargeysa isagoo calanka Soomaaliya sida, laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Mudane Sacad Cali Shire ayaa sheegay inaan weli halkaasi laysla gaadhin. Mar dhow ayaad maqli doontaan hadalka Mudane Sacad Cali Shire, balse marka hore waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed Khadar oo arrintaasi ka hadlaya.
Sida aada la socoto, waxaa jiray wadahadallo u socday Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo bilaabmay sanadii 2012, meel fiicanna marayay. Markii madaxweyne Farmaajo la doortay, waxa uu ballan qaaday in wadahadaladaas la derdergelin doono, wax kasta oo tabashooyina dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo ay dhegeysan doonaan, wakti aan siino la wada hadlo, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay. Wadahadalada jadwal iyo qorshe ayaa annaga haddaan nahay dowladda federaalka aanu u samaynay. Waxaad ogeyd in doorashooyin ay Somaliland kusoo aadanaayeen, tartan doorashooyinka madaxweyne oo December sanadkii tegay dhacaysay. Markii aan xidhiidhnayna waxaan fursad siinay in doorashooyinku qabsoomaan, hadba madaxweynihii la doorto iyo xisbigii soo baxana aanu la amba qaadno wadahadaladaas.
Waa tahay Mudane Khadar, marka doorashadii Somaliland sidaynu ka warqabno waa ka dhacday, madaxweyne Muuse Biixi baa soo baxay iyo xisbigii Kulmiye. Intaa kadib wax xidhiida oo rasmiya ma samayseen?
Ku talagal iyo xidhiidh waa jirtay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay is arkaan bishii March ama Abriil horraanteeda, laakiin ma ay dhicin arrimo farsamo awgood iyo xiisadii ka dhalatay dagaalkii Tukaraq oo aanu marka hore isku danay in xoogga la saaro labada dhinacba in la joojiyo Somaliland iyo Puntland. Arrintaasi waxay u baahatay in laga shaqeeyo. Marka waktigaa oo aan ku tala jirnay suurtagelnimadeeda wejiga u horeeya inuu dhaco, ugu yaraan labada mas-uul ay is arkaan oo u sarreeya, may ma suurtagelin duruuftaas awgeed. Laakiin annaga xagga iyaga ku talagalka iyagu waa sidiisii, way naga go-an tahay. Waxaanuna ku tala jirnaa in aan dardar gelino ayna qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay idin.
Maalin dhowto waxaad tiri in madaxweyne Biixi uu Muqdisho yimaado waa fiicnaan lahayd, sidoo kalena Farmaajo inuu Hargeysa tago waa waxaad soo dhawaynaysaan. Marka iminka ma jira qorshe wadahadaladii Muqdisho ama Hargeysa lagu qabanayo oo aad hadal haysaan idinku?
Annagu waxaanu aaminsannahay waa la gaaray waktigii madaxweyne Farmaajo oo Hargeysa ka degi lahaa, wadahadaladu ka furmi lahaayeen, dibna uga bilaabmi lahaayeen dhul Soomaaliyeed. Waxaad ogtahay 60kii markii waqooyi iyo koonfur ay midoobeen may jirin cid dhexe oo dhexdhexaadinaysay ama isu geenaysay. Boholyow iyo hilow Soomaaliyeed ayay ku timid, iyagoo reer Hargeysa calankiisiba ay yimaadeen Xamar. Cid dhexe oo u dhexaysay oo saancadaale ah ama ajanabi kale ah oo wada hadashiinaysay ama isu keenaysayna ma jirin. Rabitaankaasaa jiray. Wixii Soomaalinimo lagu waayo laguma helayo in cid shisheeye ay noo dhaxayso.
Waa tahay, marar badan labada dhinac siyaasiyiinta Hargeysa waxay tidhahdaa gooniisutaanka Somaliland waa muqadis, siyaasiyiinta Muqdishona waxay tidhaahdaa midnimada Soomaaliya waa muqadis. Ma isleedahay taasi waa caqabad?
Marka ugu horeysa in laysu yimaado oo la wada hadlo oo la sheekaysto ayaa muftaax u noqonaysa aaraada iyo afkaarta la kala qabo in meel ay marka dambe ay isugu ururaan. Marka haddii aynu laba meelood kala taagnaano oo nidhaahno uun waa car iyo wir ama muqadis iyo muqadis, waxaan filayaa ma dhaqaaqayno. Marka ma derder gelinaa, ma cusboonaysiinaa, dhiig cusub ma gelinaa wadahadaladii soo socday oo markii ugu horreysay ay is arkayaan wadahadallo soo jiray ambaqaadkoodii oo labadooda ku cusubna ay dardar gelinayaan, weji cusub iyo tamar cusub iyo karti cusubna ay tahay in ay geliyaan. Taas waa naga go-an tahay dowladda federaalka, madaxweyne waa ka go-an tahay Farmaajo, diyaar baanuna u nahay annagu xaggayaga.
Waa hagaag. Ugu dambayntii Mudane Khadar, ra-iisul wasaare.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, anigoo aad kugu mahadnaqaya adoo soo koobaya, waxyaabaha kale inta badan la isla biyadiido waxaa ka mid a in Somaliland ama aaminsan tahay annaga oo dowlad ah ayaan Soomaaliya la midownay. Adiguna hadalkaaga waxaad ku bilowday in dee ay yimaadeen Muqdisho iyagoo calankii sida, laakiin Soomaaliya siyaasiyiinteeduna iyaguna ay arkaan in weli Somaliland ay ka tahay ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya. Marka isbeddelkan iyo furfurnaantan iyo aad sheegtay iyo maxaa la yidhahdaa dardargelintan siyaasaddaas wax ma iska bedelayaan?
Madaxweyne Farmaajo waxa uu diyaar u yahay isagoo calankiisida inuu Hargeysa ka dego. Annaga bisaylka iyo ku-talagalka aan rabno inay Soomaaliya isla fahamto oo heerkaa la gaadhay lana taagan yahay kaas weeye. Wax walba haddii la wada hadlo oo laga wada hadli karaa waa suurtagal.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo khadka telefoonka Muqdisho igu warramayey. Haddaba maxaa xaqiiqdii hortaagan in ay wada hadalladu dib u bilowdaan? Maxaana diidaya in dhul Soomaaliyeed lagu wada hadlo? Su-aashaasi iyo qaar kale ayaan weydiiyey Mudane Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo bilowday sanadkii 2012-kii iminka waxay ku jiraan runtii hakad bay ku jiraan. Hakadkaa waxaa keenuu ka dhashay bishii March markii dowladda Soomaaliya ay ka samaysay cabasho badan iyo sawaxan ka samaysay heshiiskii ku saabsanaa horumarinta iyo ballaarinta dekeda Berbera ee dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World iyo waddanka Ethiopia ku kala saxdeen Imaaraadka. Laakiin taa micnaheedu maaha in aanan diyaar u ahayn wadahadalkii in dib loo bilaabo.
Wadahadalladii inaad bilowdaan si kastaba ha u baaqadeene, saad sheegtay diyaar ayaad u tihiin. Madaxweyne Muuse Biixina diyaar ayaan u nahay buu yidhi. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeen, isaguna diyaar ayaanu nahay buu yidhi. Waxa kaloo uu sheegay in haddii ay yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya ay diyaar u yihiin in madaxweyne Farmaajo isaga oo calankii sida uu magaalada Hargeysa yimaado ama Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu Muqdisho yimaado. Taa maxaa ku diidan tihiin dad Soomaaliyeed inay wada hadlaan, dhul Soomaaliyeedna lagu wada hadlo? Waa maxay dhibaatada ku jirtaa, sacaadata wasiir?
Si ay noogu suurto gasho inaan wadahadal ka wada bilowno amba Hargeysa amba Xamar, waxa ka horeysa inaan is ictiraafno. Markaa dee waa suurtagal. Inta ka horeysa wuxuun bay noqonaysaa meel kale inaan ku wada hadallo oo mataqaanaa markhaatigal ay yeelato iyo maxaa dhexdhexaadiyaalba.
Marka inaanu is ictiraafno, sidee macnaha inaad isu ictiraaftaan?
Inaanu nahay laba wadan oo dee jira oo madax bannaan oo kala madax bannaan laakiin jaara, sida Ethiopia iyo maxaa dhahdaa Eritrea.
Laakiin Doctor Sacad, adigoo iga raaliya, haddii aad is ictiraafsan tihiin oo laba dal oo madax bannaan aad isu ictiraafsan tihiin, wadahadaladani may ay yimaadeen. Idinku bedelkeeda maxaad haysaan idinku aad bedelkeeda taas? Haddii aad diideen in dhul Soomaaliyeed lagu wada hadlo oo aad tiri lama gaadhin, bedelkeedu waa maxay?
Horta dee mar walbaba yani waxyaabo fara badan baa laga hadli karaa. Laba wadan oo jaariba dana fara badan baa ka dhexeeya ka wada hadlaan. Saad ula socotana ilaa iyo 2002-dii 8 jeer baa la shiray. 8-da jeerba waxaa lagu shiray Somaliland iyo Soomaaliya dibadooda lagu shiray. Halkaana waxba iskama bedelin. Sidii geedi socodka wadahadalku ahaa ayuun bay noqonaysaa iminkana ilaa iyo inta la dhammaynayo oo meel laisla dhigaayo in maxaa idhahdaa arrimaha naga dhexeeya in lagu wada hadlo meel dibadda ah.
Waa tahay. Marar badan waxaad istaagtaan in goonistaagga Somaliland uu muqadis yahay, siyaasiyiinta Muqdishona midnimada Soomaaliya ay muqadis tahay. Tanaasul baa labada dhinac looga baahan yahay. Ka Somaliland ahaan, maxaa ugu yar ee aad ka tanaasulaysaan, maxaase ugu weyn ee aydan ka tanaasulayn?
Horta dee gooniisutaagnimada Somaliland muqadasun layskama odhane. Dadka Somaliland 1991-kiina way shireen, 2001-diina waxay qaadeen afti ayay galeen. Labadaba waxay go'aansadeen inay xornimadoodii la soo noqdaan. Somaliland waddan ka go'aya maaha Soomaaliya. Soomaaliya Somaliland waxay laba wadan oo xora oo isku darsaday oo iminkana kala baxay. Waa la kala baxay maaha, kala goosi runtii maaha. Waxaanu markaanu ogol lahay inaan Somaliland ula nool, inaan Soomaaliya ula noolaano si wanaagsan oo inaga dhexayso cilaaqaad jaaro oo wanaagsan iyo ganacsi iyo isu socod iyo wax walba oo laba wadan oo jaara ka dhexeeya. Taas baan markaanu diyaarunahay.
Waa hagaag, Doctor Sacad. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, iminka muddo dheer Somaliland waxa ay raadinaysay ictiraaf. Caalamka dee waxay dhahdeen Muqdisho ayay ku xidhan tahay. Dadkii waddan baad dee aada mas-uul ka tihiin, ay dhalinyaradu u badan tahay, shaqay u baahan tahay, maalgelin baa loo baahan yahay, dhaqdhaqaaq baa loo baahan yahay. Muqdishoanay wax idinkaga xidhan yihiin. Marka innaba ma soo tanaasulaysaan oo si ay noqotaba?
Iyaga se inay tanaasulaan maxaad ka filaysaa?
Horta runtii mar haddii anagu waxaanu ogol lahay inaanu noqono laba wadan oo jaara oo isu socod ka dhexeeyo oo ganacsi ka dhexeeyo oo ay ka dhexeeyeen heshiisyada imka badda ka dhexeeya barwaaqa sooranka maxaa bariga Afrika ee COMESA, IGAD ay ka dhexeeyaan, kaa midweeg maxaa kaa Yurub oo kale ka dhexeeya. Marka waxyaabo fara badan baan runtii ka heshiin karnaa, iska kaashan karnaa dhinac walbaba, hadday noqoto dhinaca siyaasadeed, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wax badan baan runtii iska kaashan karnaa oo keeni kara amba abuuri kara xaalad maxaan idhahdaay maalgashi iyo shaqo abuur oo dee labada dhinacba dhibaatada maanta ka haysta xagga maxaan shaqa darrada wax ka qaban karaan.
Kaasina waxa uu ahaa Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, oo khadka telefoonka isaguna igu warramayay. Asxaabta Facebooka ee ku xiran.